Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonaan oo ay ku bahoobeen ururka iskurugooyinka gobolkaasi Maroodijeex, iyagoo halkaasi isugu yimi gaadiid ahaan, soona bandhigay cududa ay leeyihiin marka la eego haddii dhinac loo wada jeesto dhinaca waxqabadka ama iskaashiga ama wadajirka iyo waxyaabaha inta badan faa'iidada uu xambaarsan yahay. Haddaba marka aanu soo qaadanayno maayirka oo xadhigga jarta xafiiskaasi aad uga hadlay, ayaa waxaa isna raacsaday qodob markaasi ku saabsan dhismaha 150-ka ee streetka ama waddadaasi kusoo afkooda qaybtaasi la yidhahdo Garaan Haadi, oo ahayd inay dhaafto wakhtigii markaasi maayirkiisii ka horreeyey. Haddaba maayirku maadaama halkaa kusoo afjarayo, waddadaasina ay ahayd wadda kusoo wareegi jirtay ama markii hore loogu talagalay in magaalada gebi ahaanba ay ku wareegto, ayaa waxay noqotay iminka hadda in Garan Haadi aanay xaggaa u dhaafin oo ay ku dhacayso waddada dhinaca galbeedka. Haddaba dhinaca waxqabadada, iskaashiga iyo qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay xukuumaddu, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, mid waliba waxaa waajib ku ah in cid waliba waajibkeeda iyo wixii markaasi saaran ee mas-uuliyadda inay xilka ay markaasi u hayso ummadda ay ugu qabato wixii markaasi waajibaada ee mas-uuliyaddu ay farayso, shuruucdu wixii ay farayaan, cashuuraha ay qaadaan iyo wixii markaasi looga baahan yahayba inaanay ku tagrifalin sideeda lagu fuliyo. Waxaad moodaa bulshadani inay run ahaantii xuquuqdaha ay leeyihiin iyo qaybaha kale ee iskaashiga iyo wadajirka iyo wixii lagama maarmaan ah ee madaxda iyo markaasi mijuhu ay iska kaashanayaan ay yihiin wax loo baahan yahay. Waa baahinta BG Media oo kule fikirkaagu waa muhiim ee hoosta noogu dhaaf, like-ga ha ka tegin haddaan ugu cusubta, subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale ee soo socda.
Markaad aragto inta iskarogo halkaa taagan oo aad marka qofka muwaadinku ku farxayo quwadda iyo awoodda aynu haysanno, haddaynu qof kastoo imika iskarogo lihi hadduu hallowd oo uu dar Ilaahay u soo qaaday jidka 150-ka maalin qudhaata ayaynu gebigeeda dacal ilaa dacal ciidda dhigi karaynaa. Markaasaynu adduunkana u faanaynaa, odhanaynaa ummaddani waa ummaddii isku tashatay ee jidka intaa leeg maalin qudhaata ciidda ku dhigtay. Waddanka China ayaa maalin dhaweed waxaan eegayey fooq cimaarad aad u dheer oo marka ay leeyihiin 48 saacadood baa fooqaa lagu bilaabay oo lagu dhammaystiray. Waa waddanka China. Waxaad arkaysaa bini aadamku markuu isu tago ee uu iskaashado awooddiisu inta ay gaadhsiisan tahay. Haddaynu inta iskarogo halkaa taagan oo lagu daray inta inaga maqan gobolka Maroodi Jeex oo dhan nin iyo iskarogo hal lowr soo darno, macnaheedu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo reer Hargeysa maalin qudhaata ay jidka 200 ciiddii dhigteen. Cashuurteennuna marka wayna inoo goysaa iyaduna markaa kala bixintii, garaacistii iyo daamurkii la dul saarayey. Xadhigga markaynu ka jarno waxaynu odhanaynaa sacabka marka aynu xadhigga ka jarno waxaynu odhanaynaa ummad waxaanu nahay isku tashatay oo qofkii muwaadinkaana uu gaadhigiisii ciidda ku soo qaaday, cashuurtii yaraduu bixiyeyna intii kale lagu qabtay, jidhka intaa leeg markaa ku dhisatay. Waynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. In badan ayaynu jidhkeenna 150-ka sugnay oonu eegnay. Sanadkan xoogga waxaynu isugu geynaynaa jidkaa inaynu dhisanno. Xadhigganaynu jarnayna maanta wuxuu horseed u yahay waa halkii, waa xuduntii, waa bartii warka lagu keeni lahaa, la odhan lahaa iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex waa qaybtooda jidka 200 maalintee bay ciidda dhigayaan. Waa halkiinu odhan lahayn. Ummaddu haddaanay isu iman oo iskaashato aanay samaysan, meel lagala soo xidhiidha adkaanaysa. Waan ogahay inaad dad wanaagsan tihiin. Intaan maayarka ahaa intaa wax qawadeenna waan ogahay. Inta jeer ee noo tudheen ee mudaharaad naga dayseen ee tidhaahdeen waar hanala maqlo, hanala dhegaysto, waan ogahay. Waad og tihiin arrinta in gurya la dhisto oo ciid la soo qaado inay xidhiidh la leedahay deegaankeenna. Hay'ado kala duwan baa shaqadaa wada leh. Waa dawladda hoose, waa wasaaradda deegaanka iyo cimilada, waa wasaaradihii kale. Waynu isu wada imanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii yaryaree inaga qaldan, halkee ciidda laga qaadi karaa, halkeen laga qaadi karin, waynu ka heshiinaynaa. Waayo markay ummaddu meel isugu timaaday iskaashato leedahay, waxaa la odhanayaa Waar halkaas iyo halkaa iyo halkaasaa laga qaadaya, muddada intaa leegna halkaa lagama qaaday, halkaa kalea looga guuraya. Dadkeennana waa la wacyigelinaya, waa loo sheegaya Ilaahay idinkii. Arrintaas markaa waxaynu u dayn doonnaa kulamadeenna iyo shirarkeenna. Waxaanse idiin hambalyaynayaa inaa iskaashata samaysateen awood badan, inaa waxaasoo macduudaad iyo iskarogooyina isu keenteen oo tusaysa dalkan inaynu dhisan karayno, oo tusaysa inaynu haddaynu xooggeenna isu geyno Somaliland inaynu odhan karayno markaa jidkaa ama biriijkaa ummaddani iyadaa dhisatay oo qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay tani inoo horseeddo iskaashi iyo wax wada qabsi iyo magaaladeenna yar oo aynu wada dhisanno. Xafiiskana xadhiga ka jarayna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noqdo xafiis idin mideeya oo taladiinna ku maamulataan oo isku caawisaan, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee ummadi hadday kala dambayn weydo oo ummadi hadday ismaqal weydo ummad ma noqoto. Waxaan rajaynayaa markaa xafiiskan inuu idiin noqdo xafiiskii markaa hoggaanka aad samaysateen, guddoonka aad samaysateen, aad ku maqli lahaydeen, isugu iman lahaydeen, ku kulmi lahaydeen, arrimihiinna kaga wada hadli lahaydeen, annaga noogu yeedhan lahaydeen. Gudoomiyihii 26-ka Juun halkan ila joogta, qaybtiinnani degmadan baa hoos timaadaan mar kasta iyo goor kasta guddoomiyuhun baa u sheegaysaan. Haddii wax iyadu xallin karta ay tahayna alxamdulilaah, haddii ay tahay wax u baahan maayirku inuu yimaadana iyadaa iisoo kiin ballaminaysa, iyadaa markaa ii kiin keenaysa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xadhigka jarkan uga faa'iidaysto inaad u diyaar garowdaan iskaashiga weyn aynu doonayno inaan ku dhisanno jidka 150-ka. Ilaahay qof walooba maalintaa lowrkaaga ku talagal, kii laba ka dhigayowna waan kuusii ducaynaynaa markaynu maalinta qabsanno. Idinkana taariikh bay idiin noqonaysa. Dabeetana markaad dul maraysaan nin samaystay baa faan labaa odhanaysaanoo adduunkaa u sheegaysaan. Gaadhigaagu markuu halka kaga soo dhaco ee uu xagga kale uga baxo ilaa Garadxaddi, waxaad odhanaysaa war annagaa samaysanay jidka. Marka maalin aynu faanne waxaan idinka codsanay jid kale mid odhan maayo kaale ciidday dhiga, kuwa kale annagaa iska wadwadanayna, cashuurteennaynu ku dhiganaynaa, laakiin kani baaxaddiisaa weyn, baladhkiisaa weyn, laga maarmi maayo. Nimanyow, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo tidhaahdaan jidkan annaga hana lagu daayo Ilaahay idinkii, bismillaahi tacaala. Layskuna hoos gaban maayee. Dee iskaashatada Maroodi Jeexaan odhanaa maalinba qayb baynu u qabanaynaa oo qayb baynu u xidhaynaa, qolo waliba qaybteeday dhiganaysaa. Dawladda hoose iyo qalabkeedu inta loo qayday dhiganayaan, hay'adda waddooyinka qayb baynu ku qaybinaynaa. Cid wal oo aynu ku tuhumayno inay macduudaad iyo qalab haysato qayb baynu uga calaamadinayna insha Allah. Guddi macno leh oo macno weyn oo ka kooban golaha deegaanka, oo ka kooban dadka magaca leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ayaynu qabanaynaa insha Allah. Guddi ay idinkuna qayb ka tihiin oo xubno ka mida iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodijeexna ay ku jiraan baynu qabanaynaa. Guddigaasaa inoo maamulaysa inta hawsha mutadawacnimada ah ee hore ee ciiddhigga. Qaybta dambe insha Allahu tacaala cashuurteennaynu ku dhisan doonaa biidni illaahi tacaala.